Cafi walaalkaaga, cafis u sameey oo ka tag. Cidna qalbigaaga ha ugu haynin cuqdad. Ha dhihin qofkan weligii ma cafin doono inta aan noolahay, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxa uu ku leeyahay: haddii walaalkaaga uu kuu imaado isagoo kaa qaldamay, misena uu kudho "Iska kii cafi, waan ka xumahay," waa inaad cafisaa. Mar kasta oo qofka kaa qaldama haddana uu raadiyey in aad cafiso, waa inaad iska cafisaa. Haddana haddii mar kaleenta la hadasho qofka ama aad ka fogaato, cafisku waa waajib. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo "Qofkan wuu i dhaawacay," haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku tidhaahdo "Ilaahayow, iska kii cafi." Ilaahayna wuxa uu ku odhan doonaa: "Adiguba waad i dhaawacday, sidee baad u filaysaa inaan ku cafiyo adigoo cafin qofka ku dhaawacay? Waa i dhaawacdaa maalin kasta, haddana mar kasta oo aad ii timaado waan ku cafiyaa. Miyaadan sidoo kaleenta sameyn marka kuwa kaleenta ee ku dhaawacaan?" Haa, markaad qofka cafiso ma ahan inaad qofkaas dan u samaynayso ee adiga naftaada ayaa dan samaysanaysid. Ma rabtaa inaad madaxa barkinta saarato oo aad nabad ku seexato? Cafi dadka. Wax kasta oo noloshaada ku dhacay, qofkii ku dhaawacay, qofkii ku hor istaagay, qofkii kugu xanaaqay, qofkii ku cadaadiyey, ha ahaado ehel, ninkaaga, xaaskaaga, aabbahaaga, hooyadaada, walaalkaaga, walaashaada, wiilkaaga, gabadhaada, qaraabadaada, saaxiibadaada ama deriskaaga, dhammaantooda iska cafi oo Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhowow. Abaalmarintaada dhammaadka waxay noqon doontaa mid weyn, Ilaahay ayaana garab ku siin doonaa.